Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, duqa gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, la taliyaasha, agaasima waxyeedyada, howlwadeenada wasaaradaha deegaanka iyo qoyska, iyo bahda saxaafadeed. Ugu horeyn waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan idinku soo dhaweeyo munaasabaddan xil wareejinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya oo labadii sano iyo afartii bilood oo lasoo dhaafay aan soo hogaaminayay, ayadoo lawada ogyahay inay ahayd wasaarad cusub, ayna sharaf ii ahayd inaan u noqdo wasiirka ugu horeeyo wasaaradda deegaanka. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan halkan si kooban dib ugu milicsado xaaladihii ay soo martay wasaaradda deegaanka laga soo bilaabo 9-kii bisha Agoosto 2022-dii, markaasi oo aan si rasmi ah ula wareegay xilka, ayadoo aanan ahayn wasaarad balse ahayd waax ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, waxaa jiray iyo dhammaan mutasharafteed caqabooyinka oo maanta wasaarad inaan halkan maanta ku xil wareejinayo inay ahayn xafiise ay jirin, miisaaniyad ay lahayn, shaqaale ay jirin. Taasay ahayd caqabooyin badan aada oo la kulmay ay ahayd. Waxaan ugu weynaa, ra-iisul wasaare, waxay ahayd shaqaalaha Soomaaliya ee hore u aqoonin arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, khibrad badan ay ku laheen. Taas waxay ugu noqotay culeyso badan sidaa ku heli laheen dad oo technical ah oo shaqada yaqaano. Taasna, ra-iisul wasaare, maanta fursada ay tahay inaan ka faa'iideysto. Dhibaatooyinka aa kala kulmo waxaa ka mid ah ina dadka si hufan oo lagu doorto shaqada yaqaano. Soomaaliya dadkii u yaqaanay shaqadaas dibadahii qaarkood ku maqan yihiin, dad senior jiro oona u baahan budget. Sidaa og tahay, dalkeeni budget oo shaqaale intaas lacag lagu siin karo ma jirto. Waxaa naga qaato waxay tahay UN-ka ayagaa mishaar fiican siiyo. Marka dalkii wuxuu u baahan yahay inaan helno dad oo senior dhinac walba, wasaarad walba ha ahaato, oo ka shaqeynayo howlaha dalkii, maadaama ay kaafi ku ahayn budgetka. Marka arrimahaasna waxaa jeclaan lahaa inaan hoos ka xariiqo oo loo baahan yahay. Marka waxaa ku guuleysan, alxamdulilah, inaa dad senior oo dalka dibadiis joogo oo maanta halkan ka tirsan wasaaradda oo experience ku leh miisaaniyadda ee dalka ee wasaaradda ee lahayn xilligaas 2022-da. Arrimaha ugu muhiimsan kale waxay jirtay maamul goboleedyada. Arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka jira waxaa ka mid ah maamul goboleedyada, gaar ahaan arrimaha bacad celinta. Anigoo ka ambaqaadayo xaaladaha iyo duruufaha ee ka jirtay maamul goboleedyada, gaar ahaan bacad celinta, go'aan waxaa ku gaaray inaan kusoo booqdo maamul goboleed walba. Anoo ii suurtagal weysay Puntland inaan aado ugu horeysay, laakiin waxaa ku xigay Galmudug ah, Hobyo ka aaday bisha toddobada 12-ka 2022-dii, Jubbaland Kismaayo labada 11-ka 12 22-da bisha 12aad, iyo Koonfur Galbeed Baraaw ka aaday 2023-da. Hindisyaha madaxweynaha oo xaalufeynta dalka ka dhacay wuxuu la asaasay madaxweyne hindiseeceedka uu sameeyey ee tahay arrimaha 10 milyan oo geed inaa lagu abuuro dalkii, taasoo ku guuleysanay hal guriga hal geedna aan sameynay, sida halkan ka daawateen. International ahaan inaan qeyb ka noqono meelaha ugu muhiimsan international ahaan oo cagaarinta dalka, hal Great Green Wall, GGGI iyo AFR 100. Halkan waxaa ka furnay, ra-iisul wasaare, sidaa og tahay, saddexda 2024-ta ka furtay xarunta qaranka ee kobcinta dhirta. Waxyaalaha noo hirgala waxaa ka mid ah waxay tahay inuu wasaaradda maanta ku shaqeeyo, wasiirkan maanta ku wareejin doono system oo dhammaystiran uu leeyahay wasaaradda oo A to Z, oo ka taxadiraynay inaan paper free ka dhigno, sidii warqadaha loo daabicin, aan ka yareyno arrimahaas, maadaama wasaaradda deegaanka ay tahay inaan ka taxadirno arrimaha deegaanka. Air pollution, sidaa aragteen, waxaa midda ugu horeysay oo xafiiska eelaboorka ku sameynay. NTB maanta tiir muhiim ee u tahay arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada, oo tiir gaar ahaan loogu soo daray. Shuruucyada noo hirgalay waxaa ka mid ah sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka, Sharciga dhisidda hay-adda adeega saadaasha hawada, siyaasadda qaran maareynta deegaanka, siyaasadda qaran ee isbeddelka cimilada dalka, xeer nidaamyaha qiimeynta saameynta iyo la socodka deegaanka iyo bulshada, xeer nidaamyaha ozonka, xeer nidaamyaha sahminta saameynta deegaanka, oo intaas uu dhammaan uu la sameeyey. Arrimaha xiriirka caalamiga, gaar ahaan arrimaha shirarka COP-ka oo dhammaan hadda aa baranay, Soomaaliya dhan ee baratay, ay ka mid tahay shirarka COP-ka aan kasoo bilaabnay COP 27, aanu ku guuleysan markii ugu horeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tagay, nagu hogaaminayay, iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo dhammaan xubno badan, wasiirada ugu wasaaradaha kale ka duwan oo line ministryga ah, oo taas kusoo guuleysana, laakiin nagu ahayd caqabad oo marka ugu horeysay waxyaalo badan aan ka baranay, Soomaali ee baratay. Laakiin aad waxaa ku sameyn waxay tahay inaan ka taxadirno sidii COP-ka labaad oo COP 28 ka dhacay dalka Dubai inaan u diyaar garowno. Alxamdulilah, taas Ilaah uu noogu suurtageliyey inaan ka qayb qaadato dalkii oo dhan, wasaaradihii oo dhan iyo dabka technical teamka, shirkadihii private sector, civil society-ga, dhalinyarada, youthka, in dhinac walbo aan ku dhiirigelinay inay imaadaan oo madaxweynaha nagu hogaaminayay, oo meeshaas laga sameeyey pavilionka oo marka ugu horreysay Soomaaliya ay ku yeelato pavilion oo lagu soo bandhigaya xaaladaha iyo baahida Soomaaliya arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada ka saaran. COP 29 sidoo kale iyo COP 16 oo labadii sano hal mar dhaco, wasiir, oo Soomaaliya Riyaad lagu sameeyey pavilion markii labaad ee Soomaaliya ku sameysatay. GCF halkan ka aragteen sidii marka ugu horeysay Soomaaliya ee 100 milyan ee hesho inay mashariic lagu sameeyo oo GCF. Nairobi Conventiona jirto oo Soomaaliya qayb ka ah wasaaradda deegaanka, oo 23-da Agosto 2024 ee Soomaaliya ka noqotay vice chair coordination, oo wasiirka hadda kadib uu hogaamin doono, ay 2 sano hogaankaas wasiir aawada doontid. Ee taas muhiim u tahay dalka Soomaaliya marka ugu horeysa inay halkaas ka qaado xilkaas. Dhismaha xarunta wasaaradda oo insha Allah rajeynaya sanadkan inay noo dhammaato. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo, anigoo soo koobayo warkeygii, ugu mahadceliyo shaqaalaha ama tiimka wasaaradda, ugu horeeya agaasimaha guud, technical teamka, dhammaan shaqaalaha. Waxaa leeyahay guusha maanta soo gaarnay oo labada sano caawi maalin iyo habeen u dadaalaynay, keligay ma sameynin, waa waxaa wada sameynay oo ku dadaasheen. Waxaa rabaa aad iyo aad inaan iga mahad celiyo guusha maanta soo gaarnay, guul dhammaan Soomaaliya soo gaartay oo inanka maanta u dhabar adeegeena tihiin. Marka waxaa rabaa halkan inta tiim dhammaan wasaaradda yar iyo weyn ila shaqeeya inaan ugu mahad celiyo. Ugu horeeya sidaa sheegay agaasima guud iyo la taliyaasha wasaaradda iyo shaqaalahoo dhammaystiran. Waxaan rajeynaya insha Allah inaa wasiirka, waxaan rajeynaya insha Allah wasiirka cusub sidaas si ka fiican inaa ula wada shaqaysiin, oo rajeynaya sidaa ogtiin wasaaraddan maadaama ahay wasiirka ugu horeeyey waa beebigeygii, marka cunugaa dhala waaye. Marka waxaa rajeynaya insha Allah wasiirka inuu meeshaas inankan la shaqaysiin oo meeshaas meel kasii qurxoon inaan arko insha Allah. Waxaa rabaa kale wasiirka waxaa rabaa inaan u sheego inaa nasiib badan tahay, wasaarad dhammaystiran, tiimka shaqaalaha oo diyaarsan oo technical ahaan u diyaarsan, meel dhisan, international ahaanna kuu diyaarsan baa maanta la wareegeysaa. Marka waxaa ku leeyahay wasiir, soo dhawoow. Waa ogahay inaa u diyaarsantaha maanta cagaarinta dalka, maadaama ana liidhihi jiray wasiiradda cagaaran, hadda adigaa lagu leeyahay wasiirka cagaaran. Marka wasiir, soo dhawow. Wasaaraddan wasaarad muhiim waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshaa kasii wadid meel kasii fiican insha Allah inaa gaarsiin doonto Ilaah idinkiisa. Waxaan rabaa inaan halkan si weyn ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre oo i siiyey fursad ee Soomaaliya ugu dhiso wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale rabaa inaan mar kale madaxda qaranka ugu mahadceliyo inay isiiyeen fursad kale oo ku hogaaminayo wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, taas ee turjumayso kalsoonida igu qabaan. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Ilaah nagu ceeb asturo. Waxaana insha Allah ka rajeynaya insha Allah noogu duceynaysiin meesha meel kasii fiican inaan sii gaarsiino oo wada shaqeyno haweenka, dhallinyarada, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dhammaantiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.